Wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Nimco Muxudiin Cardoofa ayaa warka idiin akhrin doona. Qodobada warka iyaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah guddiga doorashada madaxweynaha oo soo gabagabeeyey diiwaangelinta musharaxiinta iyo tirada musharaxiinta loo diiwaangeliyey tartanka madaxweynaha oo la shaaciyey. Beesha caalamka oo war ka soo saartay doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee la qabanayo 15-ka Meey. Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele oo loo arko inuu yahay musharaxa ugu cad xilka madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland oo furay shirka guddiga fulinta ee xisbiga Kulmiye. Qodobadaasi aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warkayaga, balse qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba. Guddiga doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa soo gabagabeeyey diiwaangelinta musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha iyo tirada musharaxiinta loo diiwaangeliyey tartanka madaxweynaha oo la shaaciyey. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Suleymaan Xaaji Raage.
Guddiga doorashada madaxweynaha ayaa warbixin rasmi waxay ka soo saareen diiwaangelinta musharaxiinta oo soo socotay tan iyo 8-da bishan. Maanta oo ay 3 u ahaydna waxaa lasoo gunaanaday diiwaangelinta musharaxiinta. 39 musharax ayaa loo diiwaangeliyey xilka madaxweynaha oo ay guddiga soo saareen liiska musharaxiintaasi, waxaana guddigu ay tilmaameen in maanta ay soo gunaanadeen jadwalkii ugu horreeyey ee diiwaangelinta musharaxiinta, iminkana ay ambaqaadayaan jadwalka xiga ee hadaljeedinta musharaxiinta. Guddiga ayaa soo bandhigay 39 musharax oo ay diiwaan geliyeen, waxaana guddigu ay sheegeen in ay musharaxiintaasi u gudbayaan wareega labaad ee jadwalkooda, islamarkaana iminka ay gudagelayaan hadaljeedinta musharaxiinta oo bilaabanaysa 11-ka bisha May soona dhammaanaysa 12-ka bisha May. Maalinta koowaad 20 musharax ayaa hadal jeedinaysa, maalinta xigtana 19 musharax, sida warqadda ka soo baxday guddiga doorashada lagu caddeeyey oo lagu soo bandhigay magacyada musharaxiinta is diiwaangeliyey iyo weliba hadaljeedinada musharaxiintaasi ay leeyihiin labada maalin ee soo aadan. Guddiga ayaa saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay waxa uu ku holnaa diiwaangelinta musharaxiinta, waxaana la diiwaangeliyey musharaxiintii ugu badnaa oo 39 musharax ayay gaarayaan musharaxiinta hadda u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya oo ku baratamaya doorashada la qabanayo 15-ka bisha May. Salaamaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Beesha caalamka ayaa war ka soo saartay doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee la qabanayo 15-ka bishan May. Warbixin maanta ka soo baxday dowladaha caalamka ee taageera Soomaaliya ayaa looga hadlay doorashada waqtigeeda dib uga dhacday iyo gabagabada geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyay ee doorashooyinka ayaa lagu jiraa, waxaa socda diyaargarowga qabashada tartanka madaxweynaha doorashada oo lagu asteeyay 15-ka bishan May. Saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya waxay soo dhaweynayaan ku dhawaaqista guddiga qabaqaabada baarlamaanka ee ah in doorashada madaxweynaha ay dhici doonto maalinta Axadda ee 15-ka bishan May ee sanada 2022, waxaana dhiirigelinaya horumarka wanaagsan ee laga gaaray diiwaangelinta musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha iyo u diyaargarowga kale ee loogu jiro in laga dibdhicin waqtiga kama dambaysta ah ee doorashada. Qoraal ka soo baxay beesha caalamka ayaa sidoo kale lagu yiri ma jirto wax marmarsiyo ah oo sabab u noqon karta dib u dhac kale oo dheeraad ah, iyadoo labada aqal ee baarlamaankaba la dhaariyey oo si buuxda ay u shaqeynayaan. Arrin kasta oo doorashada oo taagan waa inay xaliyaan madaxda baarlamaanka ee sida saxda ah loo doortay. Gunaanadka warbixinta ka soo baxday dowladaha caalamka ee taageera Soomaaliya ayaa baaq loogu diray siyaasiyiinta Soomaalida, waxaana ku boorinaynaa madaxda Soomaaliya inay si degdeg ah oo nabadoon oo kalsooni ku dheehan tahay kusoo gabagabeeyaan marxaladan kama dambaysta ah ee geedi socodka doorashada si loogu soo jeesto arrimaha dalka iyo dowlad dhisidda ee mudnaanta leh. Nimco Muxudiin Cardoofe, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland ayaa furay shirka guddiga fulinta ee xisbiga Kulmiye. Warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Faysal Fifa.
Shirkan oo saacado fara badan saaka ka soconayay halkan waa xarunta dhexe xisbiga talada Somaliland xilligan haye ee Kulmiya kuley gudaha Hargeysa, gaarna uu ahaa xubnaha guddiga fulinta xisbigaasi iyo sidoo kale hogaanka xisbiga ee waxaa shir guddoominayay madaxweynaha Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Waxaana intii shirkani soconayay si aada loogu lafaguray dadaalada xisbiga iyo sidoo kale xukuumaddii ka dhalatay waxyaabaha u qabsoomay, ana si gaara loogu soo qaaday shirkii intii uu soconayay in si weyn loogu diyaargaroobo sanad guurada 20aad ee kasoo wareegtay markii dhidibada.
Xisbigan loo taagay 2002-dii bishii May 22-keedii, oo xilligan laga joogo muddo ku siman 20 sano, iyo sidoo kale sidii xisbigan Kulmiye mar kale ugu diyaargaroobi lahaa doorashooyinka fooda kusoo haya Somaliland, oo ay qayb ka tahay furista ururada iyo sidoo kale doorashada madaxtinimada. Anaa shirkan sidoo kale goobjoog ku ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Saaka oo bisha May ay 10 tahay, waxaa shir isugu yimi guddiga fulinta ee xusbiga Kulmiye oo ay ku fadhiyeen tirada ansixinaysa kooramka xusbiga ka badan, xubno yaro howla ku maqan mooyaane guddigii fulintu guddigii wada fadhiyey. Waqti dheer oo ilaa iyo iminkaabaa la fadhiyey xusbiga. Markaas haka hogaankiisa xusbiguna wuu wada joogaa, guddoomiyaha xusbiga, afarta guddoomiye ku-xigeen iyo dhammaan xubnaha guddiga fulintuna wuu joogaa. Shirku markiisa hore waxa uu yahay fadhiyadii ama kalfadhiyadii caadiga ahaa ee guddiga fulinta ee xusbiga. Waxaana ugu badan ee uu saaka ka hadlayay waxa weeye oo marka ugu horeysa xusbigu bisha 22-ka May wuu 20 jirsanayaa. Dabeedna waxaa laga hadlayay sidii uu xusbigu isugu iman lahaa ee uu 20 guuradiisa ugu dabaaldegi lahaa ayaa laga arrinsanayay. Waxaa kaloo laga hadlayay howlaha xusbiga ahee caadiga ah, dib u habeyntooda, dardargelintooda iyo dib u eegista qorshayaasha xusbiga uu leeyahay iyo qaab dhismeedkiisa. Waxaa kaloo xusbiga uu ka hadlayay oo u diyaargaroobaya xilligan iminka lagu jiro, waxaa fooda nagu soo haya doorashadii ururada iyo xusbiyada dalka ayaa iyaduna, maxaanku dhahday, uu xusbigu u diyaargaroobayaa. Arrimahaasu xusbigu ka hadlayay, arrimahaasu, maxaanku dhahday, aada u falanqeynayay. Arrimaha nabadgelyada guud ee qaranka ayaa laga hadlayay iyo sida loo adkeynayo iyo siday dadka xusbigu iyaguba uga dabaaldegayaan ama ay uga qeyb galayaan 31 guurada Somaliland 31 jirsatay iyo 18-ka May, sida looga qeyb galayo, inay dadku xusbigana diyaargarowga qarankana ka qeyb galaan, nabadgelyadiisana wax ka ilaaliyaan. Howlaha xusbiga iyo go-aamadiisana waxay marayaan jaranjarooyinkiisa caadiga ah ay ka mid tahay guddigiisa fulinta, ay ka dhan tahay golayaashiisa ka dhisan oo ay ka mid tahay golayaashiisa gobolada iyo degmooyinka.
Waxaana xusid mudan in kulanka ka hor intii aanu dhammaan halkan sidoo kale madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta xisbigu gaar ula kulmeen haweenweynaha xisbiga talada haya Kulmiye oo door weyn ka qaata doorashooyinka iyo sidoo kale ololaha xisbigaasi, kuwaasoo dhankooda madaxweynaha usoo gudbiyey fariimo ay qabeen iyo sidoo kale aragtiyo ku aadan dhanka hogaaminta. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Heshiiskii 17-kii Sebtembar ee 2021-ka ay magaalada Muqdisho ku wada gaareen hogaamiyaashii madashii qaranka, taasoo awoodda doorashada si toosa u hoosgeysay maamul goboleedyada dalka. Haddaba waxaan warbixintan ku eegi doonaa qaabka ay madaxweyne goboleedyadu u maamuleen doorashooyinkii yaallay deegaanada ay ka kala taliyaan. Doorashada Jubbaland waa la isku sharfay. Madaxweyne Axmed Madoobe oo isagu bilaabay doorashada waxa uu kuraasi taallay magaalada Kismaayo inta badan ku sharfay saaxiibadiisii 4ta sano ee lasoo dhaafay af iyo adanba ku difaacaya maamulkiisa, iyadoo la xasuusto khilaafkii baanaa ee isaga kala dhexeeyey dowladda madaxweyne Farmaajo. Balse wuxuu maareyn waayey kuraasi taallay magaalada Garbahaarey, maadaama uusan keligii cid gaar ah ku sharfi karin. Wuxuuna taa beddelkeeda muran dheer kadib, isaga oo kaashanaya qayb ka mida guddiga doorashada oo wax ka yar 30 daqiiqo ku shaaciyay in magaalada Ceelwaaq lagu doortay 16-ka xildhibaan ee laga sugayay dhanka Jubbaland. Balse waxaa durbadiiba tillaabadaasi ka hor yimid qaar ka mid a guddiga doorashada FIID iyo siyaasiyiinta iyo shacabka ku dhaqan Geda iyo Garbahaarey, oo iyaguna dhankooda uga dhawaaqay in doorasho ka dhacday Garbahaarey lagu doortay 16-ka xildhibaan ee deegaankaasi ku harsanaa. Mar kale ayaa xaalku waxa uu noqday mid isku cakiran kadib markii 32 xildhibaan oo qayb waliba ay si gaara u sheeganayso inay iyadu saxan tahay ay isugu tageen fadhiyadii ugu horreeyay ee baarlamanka.
Taasoo sababtay in maalmihii doorashada guddoonka baarlamanka labada dhinacba laga saaro teendhada, halkaana ay ku waayaan fursaddii ay wax kaga dooran lahaayeen guddoonka baarlamanka. Sidoo kale, iyadoo ay dad badan rumaysnaayeen in xildhibaanada Ceelwaq iyo Garbaharey ay labaduba seegi doonaan doorashada madaxweynaha oo loo madlan yahay 15-ka Mey inta arrimahooda laga soo xalinayo, ayaa waxa uu guddoomiyaha baarlamanka mudane Sheekh Aadan Madoobe si lama filaana ugu dhawaaqay in xildhibaanada lagu soo doortay Ceelwaq ay ansax yihiin kana mid noqonayaan baarlamanka 11aad. Lamana oga tillaabada xigi doonta midda uu qaaday guddoomiye Aadan Madoobe, balse waxaa jira su-aalo badan oo durbo ka dhashay go-aanka guddoomiyaha, waxayna u badan tahay in doodda u dhexaysa Ceelwaq iyo Garbaharey ay noqon doonto mid aan si sahla ku dhammaan oo saameyn xooggan ku dhex yeelan doonta gudaha baarlamanka. Halkaas markay taagan tahay, maarayn la-aanta 16-kan kursi ee Gedo oo sida muuqata la siyaasadeeyey, gacmo fara badanna in muddo ah lagu walaaqayay, waxa ay wejigabax ku tahay madaxweyne Axmed Madoobe oo noqonaya madaxweyne goboleedka keliya ee maareyn waayey qayb ka mid ah doorashooyinkii deegaanadiisa yaallay. Doorashada Koonfur Galbeed waa lasoo xulay. Madaxweyne Lafta Garoon waxa uu kuraasi Baydhabo iyo Baraawo taallay wax yar mooye dhammaantood ka dhigay kuwa uu isagu si toosa usoo xushay, islamarkaana uu intooda badan ku soo saaray xubno qaraabadiisa iyo saaxiibadiisa dhowdhow ah, si uu u gorgortamo sida dhacday falcelintii ay xildhibaanadu ka sameeyeen markii Koonfur Galbeed lagu qabsaday kuraas lagu soo doortay deegaanadooda. Mana jirto hal kursi oo loo galay tartan maangal ah. Doorashada Galmudug waa lagu danaystay. Madaxweyne Qoorqoor inta badan kuraasi taallay Dhuusamareeb isaga ayaa ku danaystay, qaarkoodna waxa uu ugu hiiliyey saaxiibadiisa nabadii nolol, qaarkoodna isaga ayaa xukunkiisa ku badbaadsaday oo waxa uu siiyey xubno uu u arkayey in haddii ay wax ka waayaan Galmudug inay isaga kursigiisa ku mashquuli doonaan, maadaama uu og yahay in marka laga soo tago Al-Shabaab iyo Ahlu Sunna mucaarad badan inuu iminka u dhankan yahay. Mana badna inta kursi ee farihiisa ka soo sabxatay oo ay heleen siyaasiyiinta mucaaradka ah. Waxaase jirta in kuraasi taalle magaalada Galkacyo oo intooda badan noqdeen kuwo aad u adag oo taariikhda galay, waxaana arrinkaasi madaxweyne Qoorqoor iyo guddiga doorashada ku qasbay, sida la sheegay, ciidamada Galmudug ee ku sugan Gaalkacyo, kuwaasoo soo jeediyey inaan Mudug cidna godob looga gelin, inkastoo aan la inkiri karin saameynta uu ra-iisul wasaare Rooble ku lahaa doorashada Gaalkacyo iyo inay jiraan musharaxiin ganafka lagu dhuftay. Doorashada Hirshabeelle waa la maareeyey. Madaxweyne Guudlaawe oo ay hortaalay laba daran mid dooro, sida inuu isaga oo raaligelinayo saaxiibadiisa siyaasadeed uu ogolaado in doorashada la gacmo gacmaysto iyo inuu badbaadsado mustaqbalkiisa siyaasadeed ee dambe, ayaa waxa uu si gaara isaga xil saaray markii uu si hufan uga soo faraxashay inta badan kuraasi taallay magaalada Jowhar inuu maareeyo kuraasta magaalada Beledweyne oo intooda badan ka mid ahaa ama la filayay in la boobi doono. Runtiina markii uu tegay magaalada Beledweyne waxa uu gacan adag ku qabtay maareynta kuraasta taallay magaaladaasi, waana ta keentay in ay goobta doorashada ka dhacaan kulamo aad u adadag oo qaarkood lagu xasuusto in wareegga saddexaad laysla gaaray. Hase yeeshee marna meesha kama marnayn in kuraasta qaar xallin siyaasadeed looga qaatay Hirshabeelle. Doorashada Puntland waa la magacaabay. Madaxweyne Deni oo ahaa musharax qarsoonaa, islamarkaana ahaa ninkii 3da sano ee doorashadu soo jiitamaysay hortaagnaa wax walba oo xal loo arkayay, heshiis kastana ku xirayay shuruud adag oo haddii aanay isaga dani ugu jirin aan la fulinayn, ugu dambeynna isagoo ka faa'iidaysanaya awoodda madaxweyne goboleedyada loo siiyey doorashada, waxa uu wareegto ku magacaabay dhammaan kuraastii labada aqal ee taallay Garowe iyo Boosaaso, isagoo ku soo safay wasiiradii, wasiir ku-xigeenadii, agaasimayaashii Puntland iyo koox yar oo saaxiibadiisa ah, si uu meel ugu hubsado codadka ka imaanaya dhanka Puntland. Mana jirin hal kursi oo loo galay tartan adag, waxaana lagu xasuustaa Puntland in 16-kii kursi ee taallay magaalada Boosaaso gebigoodba lagu doortay 2 saacadood gudahood. Doorashada gobolada waqooyi waa la qaybsaday. Kuraasta gobolada waqooyi oo dhammaantood lagu doortay caasimadda Muqdisho, maadaama uu murankoodu soo maray wakhti aada u dheer, waxaa ceyriinka loogu qalabsaday qaab saddex geesood ah. Dhanka doorashada Banaadirigana waa la habaysay. Sidoo kale kuraasta beelaha Banaadiriga oo iyaguna doorashadooda lagu qabtay magaalada Muqdisho iyagu maba dhib badnayn oo waxaa loo habaysay si hoose, mana jirin labadan doorashaba hal kursi oo si saxa loogu tartamay. Qiimeynta doorashada 2022-ka ee lagu soo doortay xildhibaanada baarlamaanka 11aad waxay xagga qiimeynta doorashada marka la barbar dhigo labadii doorasho hore ee dalka lagu qabtay ay doorashadani gelaysaa kaalinta saddexaad. Waayo, haddii labadii doorasho ka horreeya lagu xaman jiray musuq maasuq, doorashadan waxaa loogu wangalay magacyo aada u fara badan sida boob, xulasho, soocasho iyo dookhasho. Hase yeeshee sanadkan doorashada dhacday waxaa kabaha lala dulmaray odayaal aada u fara badan oo muddo dheer ka fadhi bartay kursiga xildhibaannimo, sida guddoomiye Mudday, Profesor Jawaare, Profesor Dhalxa, Brofesor Ibi Cabdalle Axmed, Xuseen Carab Ciise, Axmed Macalin Fiqi, Caashe Cabdalle iyo qaar kaloo fara badan. Waxaana baarlamaanka soo galay dhalinyaro ku cusub siyaasadda, saraakiil ciidan oo dhinacyo kala duwan ka yimid iyo suxufiyiin. Dhanka kale, doorashadana waa tii ugu khilaafka badneed inta la xasuusto, maadaama ay waqti dhaaftay. Eedeedana inta badan waxaa dusha laga saaraya amaba iska leh madaxweynaha xilka hayay oo mas-uuliyaddiisu ay ahayd inuu dalka doorasho waqtigeeda ka dhacdo ka qabto. Hase yeeshee, taa beddelkeeda waxay muddada 3da sanaha ay soo jitamaysay doorashadu sababtay in Madaxweyne Farmaajo markii uu wakhtigu ka dhammaaday uu muddo kororsi ku dhawaaqo, in dagaal hubaysan lagala hortago, in madaxdii sare dalku xiriirka isku jiraan, in dastuurkii dalka lagu tunto, in jidadka la kala xirto, in dalku galo qalqal amni, in madaxtooyada dhexdeeda difaac laysku galo, in la kala aamin baxo, in rajabeel ku dhaco shacabka iyo inay dhacaan wax kasta oo xeer dhaaf ah oo dhici karay. Mar walbana hanaanka doorashadu ku socotay waxa uu ahaa mid ay gacmo kala duwan taladeeda soo wadeen. Ugu dambeyn, si kastoo ay shacabku quus uga istaageen sanadkan doorashada, si kastoo loo saluugay xildhibaanada aan salaadooda isqaban karin ee kusoo baxay baarlamaanka 11aad, si kastoo rajabeel looga muujinayo qabsoomidda doorashada madaxweynenimo inay dalka ka dhacdo, haddana waxay dadka qalbiyada wanaagsan ee dowladnimada jecel ka rajaynayaan baarlamaanka cusub iyo hoggaankoodaba inay noqon doonaan kuwo dalka iyo dadka u hiiliya, islamarkaana xil gaara iska saara badbaadinta dowladnimada Soomaaliya. Cabdiqaadir Maxamed Faarax Dulyar, Somali Cable TV, Muqdisho.
Musharax madaxweyne Doctor Cabdi Cali ayaa maanta qaatay shahaadada musharaxnimo ee xilka madaxweynaha. Madaxweynaha ayaana sheegay inuu yahay qofka ugu mudan xilka madaxweynaha. Musharax madaxweyne ee Soomaaliya Doctor Cabdi Cali Xasan oo maanta gaaray goobta ay ka socoto diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweyne ee Soomaaliya ayaa maanta qaatay shahaadada musharaxnimo ee xilka madaxweyne ee Soomaaliya, kadib markii uu maray habraacii loogu talagalay inay maraan musharaxiinta u tartamaya xilka jagada ugu sareysa dalka. Guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaana musharax madaxweyne Doctor Cabdi Cali Xasan guddoonsiiyey shahaadada musharaxnimo ee xilka madaxweynaha. Musharax madaxweyne Doctor Cabdi Cali Xasan ayaana si kooban kaga warbixiyey ajandihiisa siyaasadeed ee uu dalka ku maamulayo haddii uu ku guuleysto xilka madaxweyne ee Soomaaliya.
Maanta waxaa sharaf ii ah inaan soo booqdo xaruntii guddiga baarlamaanka ee doorashada madaxweyneyaasha, madaxweynaha dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, anigoo ah Doctor Cabdi Cali Xasan, musharax madaxweyne 2022 2026. Soomaalida inteeda badan way taqaanaa, maadaama ahaa siyaasiga aan oran karo maanta ugu cimriga dheer ee siyaasiyiinta u tartamaysa musharaxnimada ee xilka madaxweynaha. Waxaan ka mid ahaa kooxdii ka soo bilowday dowladdii kumeelgaarka ee uu hogaamiyaha ka ahaa Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, ra-iisul wasaarayaashoodii Cali Khaliif Galaydh iyo Xasan Abshir Faarax, Allah u naxariisto. Labadoodaba xukuumaddoodan ka tirsanaa, waa la soo shaqeeyey. Magaaladan waxaan sheegan karaa waqti aysan jirin dhaqaale iyo wax loo xisho inaan u soo adeegay oo shaqo ka qabtay. Doorashadan waxay ku soo aaday 15-ka May, waa maalinka dhallinyarada ee Soomaaliyeed, nimankii dalkan xornimadooda keenay yaa lagu xusay. Waxaan rajaynayaa anigoo dhallinyaraa imid siyaasadda soo galay, waa u soo khidmeeyey, dagaalkoodii ma gelin, laakiin dhiiggaygaan u huray. Waxaan odhan karaa 22 sano nimankii xornimada dalkan keenay mid la mid ah ayaan qabtay oo casrigeeda joogta. Waa u khidmeeyey ayadoon mushaar jirin, ayadoo dhibku ka badan yahay, ayadoo amni jirin. Maantana anoo aruursaday khibrad 13 sano oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya ah, khibrad saddex mar oo golaha wasiirada ah, bara jaamacadeed oo ka qayb qaata maanta ilaa mustaqbalkana wadi doona ababinta dhallinyaradeenna inay noqdaan hogaamiyaal aan dareemin dagaalkii sokeeye iyo dhibkii ka dhacay, u taaganna aan ahay. Waxaan rajaynayaa shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya inay gartaan in aysan noqonin qofka loo dooranayo hoggaanka ee ugu sarreeya ee dalka ishaafalataysi, inuu noqdo qof la og yahay aqoon, khibrad, karti la tijaabiyey, waxyaabihii loo lagu tijaabiyey nin ka soo dhalaalay. Aniga waxaan ogahay baarlamaankana waa u qiimaysanahay, golayaashan ka mid ahaana waa u qiimaysanahay. Shacabka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada dalkan 10kii meel taagan sideed waa dhallinyaro.
That means, ama waxaa macnaheedu yahay, shacabka Soomaaliyeed waa dhalinyaro. Waxaa ogahay hogaamiyaasha dalka maanta jooga war uma hayaan, waayo statistikada dalkan war uma hayaan. Qof aan fahamsanayn oo caloosha dhalinyarada aan taaban, fakarkooda aan ogeyn, inaan loo dooran dalkan. Haddii la rabo muwaadinkiisa in hore loo wado, in wax laga bedelo, isbeddelka la raadinayo waa inuu noqdaa qof fahamsan dhalinyarada waxa loo qaban karo iyo dhalinyarada, maxaa la yidhaahdaa, sida looga faa'iidaysan kara ugu habboon. Waxaan suuro gelin doonaa inaan dhalinyarada si wanaagsan uga faa'iidaysano. Waxaan suuro gelin doonaa dalkan inaan isbeddel la taaban karo aan ka qaban doono. Xildhibaanada federaalkana inay u hiiliyaan isbeddelka, inay u hiiliyaan aqoonta, inay u hiiliyaan kartida, inay u hiiliyaan, maxaa la yidhaahdaa, tijaabada dadka la soo tijaabiyey inay u hiiliyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Musharax madaxweyne Doctor Cabdi Cali Xasan oo in ka badan 20 sano kusoo jiray siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana la soo shaqeeyay dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray, ayaa ka qaybgalaya islamarkaana xilka madaxweyne ee dalka u tartamaya doorashada la filayo in toddobaadka soo aadan ay ka dhacdo dalka. Nimco Muxudiin Cardoofe, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho. Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele ayaa loo arkaa inuu yahay musharaxa ugu cad xilka madaxweynaha. Warkaasi waxaa eegaya faahfaahintiisa waryaheena Suleymaan Raagahe.
Daahir Maxamuud Geelle oo ka mid ah musharaxiinta loo diiwaan geliyey tartanka madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya, muddooyinkii ugu dambeeyeyna soo bandhigayay aragtidiisa siyaasadeed iyo hankiisa hogaaminta dalka, ayaa iminka waxaa loo arkaa inuu yahay shaqsiga ugu cadcad tartanka lagu jiro xilka madaxweynaha Soomaaliya. Qaar ka mid a wargeysyada ugu afka dheer Geeska Afrika waxay daabaceen warbixin lagu soo bandhigay siyaasadda musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle, warbixintaas oo iftiiminaysa heerka uu ka taagan yahay tartanka madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Saddexda wargeys ee ugu afka dheer dalka Kenya iyo guud ahaanba Geeska Afrika ee kala ah Daily Nation, The Times iyo weliba Kenya Satellite News Network waxay daabaceen warbixin ay ugu magacdareen Iftiinka Rajada Hogaamineed ee Soomaaliya, oo ay ku sheegeen in musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle uu yahay musharaxa ugu cadcad inuu ku guuleysto doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Warbixinadan ay daabaceen wargeysyadan waxaa lagu tilmaamay in musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle uu haysto taageerada shacabka iyo tan beesha caalamka oo ay dowladaha deriska uga horeeyaan. Waxa ay sheegeen in siyaasadihiisa dabacsanaanta, nabadda, dib u heshiisiinta iyo wada noolaanshaha ku dhisan ay aada u soo jiiteen indhaha bulshada Soomaaliyeed iyo diblomaasiyiinta ajnabiga ah. Sidoo kale qoraalka lagu daabacay wargeysadan waxaa lagu sheegay in musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle uu wacdaro muujiyey muddadii sanadka iyo barka ahayd ee uu taagnaa ismarwaaga doorashada. Isaga waxa uu ahaa baalyiri musharaxa keliya ee nabadda u ololeeya. Waxay wargeysyadu muujiyeen dareen walwal iyo walaac leh haddii doorashada uu ku guuleysto musharax aan ahayn Daahir Maxamuud Geelle, iyagoo sheegay in colaad iyo aragtiduwanaansho la filan karo. Waxay sidoo kale wargeysyadu qoreen in xiriirka dhow ee musharaxa uu la leeyahay diblomaasiyiinta ajnabiga ah ee Soomaaliya ka howlgala iyo booqashooyinka joogtada ah ay iswadaarsadaan ay muujinayso taageerada iyo isgarabtaagga ay u hayaan. Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle ayaa ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad inay ku guuleystaan siyaasadda Soomaaliya. Warbixintan wargeysyadu ay daabaceen iyo xilliga ay ku soo aaday waxay abuurtay baa laleeyahay hadalheen ah in musharax Daahir Geelle uu taageero xoogan ka haysto dowladaha deriska iyo dalalka Soomaaliya daneeya. Saleebaan Xaaji Xamdaraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Shacabka ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalka Kenya ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay doorashada Soomaaliya ee la qabanayo 15-ka bishan May. Warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Xasan Kaafi.
Bulshada ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibteen doorashada la filayo inay dhowaan ka dhacdo gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaasna la doonayo in la doorto madaxweynaha 10aad ee dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada qaxootiga Dhagaxley, ayaana codqabadka la dhex qaadnay, ayadoona aragtiyo kala duwan ka dhiibteen madaxweynaha iminkana ay doonayaan in la doorto. Haddaba maxay tahay sababta ay ku soo xusheen madaxweynaha iminkan ay ku kala aragti duwan yihiin, sidoo kalena doonayaan in la doorto?
Magacayga waa Cabdiraxmaan Jaale Xasan. Waxaan ku suganay dalka Kenya, gaar ahaan xerada qaxootiga ee Dhagaxley.
Deegaanka Dhadhaab. Run ahaantii aniga ra'yigayga haddaan ka hadlo, dowladda federaalka Soomaaliya aad mar dhow waxaa laga yaabaa inay doorasho dhacdo oo madaxweyne loo doorto dalkaas Soomaaliya sida lagu wado 15-ka Mey. Waxaan aad u jeclaan lahaa oo aan taageero aan u haysa markaas aan aad soo dhaweynayaa madaxweynaha hadda xilka kasii degay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaan aad u soo dhaweynaya oo aan jeclahay inuu talada dalka dib ugu soo laabto.
Maxamed Maxamed Ali dhahaa. Dani baan jeclahay inuu madaxweyne noqdo. Ku doorte Soomaali inuu wadi karaan ku doorte. Waka ninka maanta madaxweyne noo eh Soomaali waa baabi'iyey, qoyskoodii buu baabi'iyey, weliba qoyskoodii khaas ahaan baabi'iyey. Wuxuu ku bedel kar Dani Soomaaliya nin rageednimo inuu madaxweyne noqoni karaan aaminsannahay.
Hore magacayga waa Saare Cadow Sheekh Bashiir. Madaxweyne Soomaali shakhsigayga haddaan ka hadlo, Farmaajo ayaan leeyahay. Farmaajo waxaan ku doortay waxqabadkiisa. Wax badan uu ka bedeli karaa, uuna ka bedele. Mar labaadna noo soo noqon leenahay. Markaas uu soo laabtana inuu doorasho cod iyo shakhsi uuna gaarsiiyo yaan jecelnahay, oo baarlamaan iyo wax uu baryay aysan jirin, oo cod shacab uu u riday uu u dareeray inuuna gaarsiiyo.
Xuseen Siyaad baa la yidhaahdaa. Waxaan dooran lahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddaan rabitaankayga ka hadlo. Horta marka koowaad, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nin siduu rabay roob ugu da'an ahaan lahaa haddii uu soo galo. Farmaajo waxaan ku doortay Soomaaliya iyadoo deg uu jaraanjar u dhisay. Tii labaadna waa haddii Allah soo geliy faataxdii mara.
Waxqabad weyn ayuu qabtay madaxweyne Farmaajo. Waxaa tusaale kugu ah inta waxqabadkiisa aan laga hadlin doorashadii la doortay isaga. Markii la doortay, meel walba dunida caalamka aad baa looga taageeray. Xeradan qaxootiga Dhagaxley iminka aan ku sugannahay, waddadan hadda aan taaganahay xitaa horteeda ilmo yar yar oo xataa Farmaajo aan garanaynin ayaa markaa taageerayeen oo macnaha aad u soo dhaweynayeen doorashadii isaga la doortay. Waxqabad waxyaalaha uu qabtay waxaa ka mid ah hawada ayuu dib u soo celiyey, waxyaalo fara badan waddankii dib ayuu u dhisay, nabadgelyada ayuu ka shaqeeyey, wax walba ayuu ka shaqeeyey. Marka madaxweynaha ciidamo badan ayuu aas-aasay oo micnaha waddanka wax ka qabteen. Runtii wax la taaban karo ayuu waddanka u qabtay madaxweyne Farmaajo.
Si kastaba ha ahaatee, ma ahan markii ugu horreysay shacab sidan oo kale ay ugu dabaaldegaan ama ay ugu codeeyaan madaxda dalka Soomaaliya. Dadka ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa in ka badan 30 sano halkan qaxooti ku ah, ayagoona weli aan ka rajay dhigin qaxootinimada, waxayna inta badan doonayaan inay Soomaaliya mid u noqoto maalin, waana midda ku sababtay inay u codeeyaan mid ka mid ee musharaxa ay iminkana doonayaan. Xasan Kaafi, Somali Cable, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Burco oo ay ka mid ahaayeen xildhibaan Cabdiqani Cabdilaahi Axmed iyo Maxamuud Axmed Maxamed Shimbir ayaa kormeer ku saabsan kurgelidda xaaladda deegaanada ay abaartu saamaysay ee gobolka Togdheer ku gaadhay qaar ka mida deegaanada hawdka. Kormeerka xildhibaanada ayaa sidoo kale daaranaa qaybinta daawooyin caafimaad oo ay u soo dhiibeen wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer iyo hay-adda HBI, kuwaasi oo ay gaadhsiiyeen xildhibaanadu deegaanada Duruqsi iyo Riyo Xidho oo baahi weyn u qabay kana dilaacay xanuunka shubanbiyoodku oo soo ritay dad badan oo iskugu jira carruur iyo waayeel, iyagoona uga mahadnaqay wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer dadaalada hagrasho la'aanta ah ee ugu jirto badbaadinta iyo samata bixinta dadka deegaanada hawdka ee gobolka Togdheer.
Kulley iminka alxamdulilah way jiraan shuban, dee habluhu ay naga warbixiyeen iyo magaraysa degmaduba. Marka horta waxaan marka labaad aan u mahad celinayaa oo aan u bogaadinayaa suduwaha caafimaadka oo runtii nala howlgalay dawooyinkan aanu keennay, hay-adda HBA oo ninka Cabdirasaaq ladhaan kala xidhiidhnay oo si wacan noola howlgalo, dawooyinkaas degdega iyo emergency-ga ah nagala shaqeeyey. Waan u mahadnaqaynaa. Kolley dadka halkan jooga iminka dawooyinka way yaalaan, waxay u dhiban yihiin waa gaadiidkii ay ku gaari lahaayeen goobaha emergency-ga shubanku ka dilaacay. Marka baltaana dowlad ahaan iyo dowlad hoos ahaan iyo tii wasaaraddii caafimaadka waan isku noqonaynaa gaadiidkii loogu gurman lahaa sidaanu meel u saari lahayn.
Halkan aanu joogno abaar baa adduunka ka dhacday, gobolkan Togdheer abaar baa ka dhacday. Had iyo jeer abaari markay dhacdo dhibaato badan baa timaada, aafada xanuunada ka dilaaca, cimilada isbedeshay, dhulkii oo dhintay, biyo yaroo qadhaadh baa la cabi jiray oo ceelasha laga soo qaadaba iyo Burco. Dadkii markii ay xareedii yareed cabbeene balliyada iyo kalshimaha gashay, xanuun baa dilaacay. Xanuunkaasina wuxuu u baahan yahay gurmad. Dhibta ugu badan ee ka jira waa gaadiid la'aan.
Degmadan Riyo Xidho wax gaadiidahoo jooga hadday ciidanku ma haysto, xanaanadu ma haysato, MCH-kani degmadu ma haysato, qofkii xanuunsanaya wixii lagu soo qaadi lahaa lama hayo. Dadka dhimanaya waxay u dhimanayaan gurmad iyo dawo looma waayin, dad daweeye oo caafimaad looma waayin. Dee MCH-kii baa inoo ah, hablo wanaagsan baa jooga oo caafimaadka.
Oon aad iyo aad ugu mahadnaqayo Xildhibaan Cabdiqani, Xildhibaan Shimbir, oo runtii degmadan ah xildhibaanada hada jeer dowladda waxeeda uga doona, mar walba dadkooda ka warhaya. Maanta runtii xaaladda caafimaad ee degmada ayay noo soo booqdeen iyo xoogaal waraysi degmada. Iminka sidaad ogtiinba waxaa bilaabay roobabkii baa bilaabmay, muddo dhoweed abaar iyo waxbaa ka jirtay. Runtii waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa xildhibaanada oo xaaladda caafimaad baaq deg deg ah naga soo jawaabay. Shuban badan baa degmada ka jira ilaa iyo Rabadaan intii ka dambeysay bilaabmay. Dhakhaatiirta, shaqaalaha degmada ka howlgala oo runtii iyaguna dadaalkooda aan hawl yaraysan. Dawada maanta loo keenay waa dawaan aad iyo aad ugu baahnayn, waa inaan ka guddoonnay labada xildhibaan.
Labadan xildhibaan, Cabdiqani iyo Master Shimbir, waanan ku hambalyaynayaa dawadan ay noo keeneen, waana ka guddoonnay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aad baan ugu mahadnaqnay.
Xildhibaanada ayaa sidoo kale kormeer xogogaalo noqoshada xaaladda caafimaad ku tegey deegaanada Dhoqoshay, Bilcile iyo badiba deegaanada xuduudka ee gobolka Togdheer, iyagoona dadka deegaanada iyo maamulka caafimaadku ay u sheegayeen in la soo gaadhsiiyo daawooyin iyo adeegyo kale oo caafimaad, wasaaradduna ay ka war hayso. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Somali Cable, magaalada Burco.
Musharax madaxweyne ee xisbiga Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Ciro, ayaa si adag uga hadlay arrimaha doorashooyinka Somaliland. Warkaasi waxaa Somaliland inooga soo diray wariyaheena Faysal Fifa.
Waxaan caddaynaya in haddii doorasha madaxtooyo Jamhuuriyadda Somaliland qabsoomi weydo xilligeedii dastuuriga ahayd oo 13-ka Noofembar 2022, uma aqoonsan doono madaxweynaha iyo xukuumaddiisa kuwo sharci ah.
Kula warbaahineedkiisan uu ku qabtay halkan waa hoygu ka degay gudaha Hargeysa, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka Wadani, ay waxa uu si adag u dhaliilay hogaaminta xilligan ee madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisa. Waxa uu si gaara u soo qaatay arrimaha doorashooyinka oo tilmaamay in xilligan aanay diyaar ka ahayn xukuumaddu inay ka hirgeliso gudaha dalka.
Tahay suuqii ugu weynaa oo gubtay, shaqaala-aan baahsan, hadday tahay maamul xumo iyo daahfurnaan la'aan, dimuquraadiyaddii iyo xorriyatul qowlkii aynu korinaynay oo aynu arkayno in lagu hayo dagaal meesha lagaga saarayo oo lagu curyaaminayo. Waxaa nasiib darro ah iyo dhaxal xumo weyn in 30 sano ka bacdi qarankeennu jiray aynu ka warwarayno in dimuquraadiyaddii iyo xorriyatul qowlkii tiirdhexaadka u ahaa dowladnimadeenna casriga ah ee aynu dhisannay, dowladnimona aynu ku doonayno, in maanta soo noqoshadeennii kadib aynu ka warwarayno xorriyatul qowlkeennii iyo dimuqraadiyaddeenii. Shalay waxaa madaxweynuhu ka hor akhriyey baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland khudbad sannadeedkiisii dastuuriga ahaa tii ugu dambeysay muddaxileedkiisa. Waxaa shacbiga, axsaabta iyo daneeyaasha Somaliland filayeen inuu si cad oon mugdi ku jirin uga hadlo arrimaha doorashooyinka si shacbigu ugu diyaar garoobo xilliga doorasho kastaa qabsoomayso, doorashooyinkaana ay ugu mudan tahay uguna soo horrayso doorashada dastuuriga ah ee madaxtooyada oo ku beegan 13-ka Nofembar 2022. Muuse mowqif cad iskama taagin arrimaha doorashooyinka, in kasta oo golayaasha qaranka ka hor sheegay in doorashooyinka xilligooda ku qaban doono.
Shalay wuxuu malaawaalay waxaan jirin ama aan hadda oolin ama iman doona oo ay suurtagal tahay in doorashooyinku dib ugu dhacaan awgood. Arrintii ugu horreysay ee malaawaalkiisa maanta ayuu soo saaray wareegto ah tallaabadii koowaad ee kala dirista guddiga doorashooyinka qaranka ee madaxa bannaan, taasoo macnaheedu yahay: 1, dalkan doorasho kama qabsoomi doonto, doorasho madaxtooyo iyo mid kale toona. Jadwalkii diiwaangelinta ee ay ku heshiiyeen madaxweynaha, axsaabta qaranka iyo komishanka qaranku waan laalay keligii. Diiwaangelinta codbixiyayaashu ma qabsoomi doonto. Dhammaan xeerarkii doorashooyinka waa laalay. Dalku wuxuu qaaday jidkii digtaatoriyadda iyo sharci darrada, taasoo horseedi karta cawaaqib xumo aan Somaliland mahadin doonin, mas-uuliyaddeedana waxaa qaadi doona Muuse Biixi. Dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani waxaan ugu baaqayaa meel kastay joogaan inay u diyaargaroobaan tallaabo kasta oo dalka lagu soo celinayo nidaamkii doorashooyinka, ku dhaqanka shuruucda iyo dastuurka. Axsaabta mucaaradka ahi waxay isugu iman doonaan shir deg deg ah oo ay kaga arrinsanayaan marxaladda dalku galay. Madaxweynuhu wuxuu shalay ka sheekeeyey shax la ciyaaro, inkastoo uu maanta god abaareed degay. Shaxdu maaha wax masiir ummadeed lagu metelo, siyaasadduna maaha khiyaamo, mana aha been iyo dhagar la maleego. Siyaasaddu waa hoggaamin run ah oo lagu sugo nabad, xasillooni, nolol, horumar iyo midnimo qaran. Xisbiga Waddani wuxuu u darban yahay inuu xaqiijiyo hanka, himilada iyo hiigsiga shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii uu Muuse ku riyooday inuu dalkan ku xukumo doorasho la'aan.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Guud ahaanba daawadayaal, warka aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable waa naga intaa. Anigoo Nimco Muxudiin Cardoofa ayaa idiin waramaya. Warkan warka xigay intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.